Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn shirkii beesha Mudulood oo lasoo gebangabeeyey, warmurtiyada xanaf badan watay oo laga soo saaray gunaanadkii shirkaasi, siyaasiyiin hor leh oo ku biirtay oo ka mid yahay madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba siyaasiyiin kale oo aan beesha ka mid ahayn. Gabagabadii shirkaas qodbada laga jeediyey Cabdiraxmaan Odowaa oo eed kulul u jeediyey dowladda hadda talada haysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna qodbad xasaasiya jeediyey. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkaas gunaanadkiisi lagu soo bandhigay iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray. Qodobada kale halkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dalbaday in baaritaan culus lagu sameeyo been abuur uu sameeyey guddoomiye Mursal. Muxuu yahay been abuurkaas? Maxayse isku qoonsadeen labada guddoomiye? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dheeraada oo la xiriira war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Shirka beesha Mudulooda ayaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo muddo 4 maalin ah ka socday Muqdisho. Gunaanadkii shirkan waxaa ku biiray siyaasiyiin hor leh oo ka qayb galay oo aan iyagu aysan ku jirin siyaasiyiintii hore oo hore uga qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay gunaanadka shirka iyo weliba wasiiradii hore ee arrimaha gudaha ee dowladihii dalka soo maray sida Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Cabdisamad Macalin Maxamuud. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo qodbad ka jeediyey gabangabadii shirkaasi, waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka uu ku jiro iyo sidoo kale yegleelidda dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowaa waxa uu ku dooday in dowladdii uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ay dadaal badan ku bixisay yegleelidda dowlad goboleedyada, islamarkaasna ay ku tala jirtay sidii dowlad goboleed looga yegleeli lahaa gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay in madaxweynihiisii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale iyo sidoo kale waqti badan ku bixiyey yegleelidda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, balse dowlad goboleedyada kale ee Puntland iyo weliba Jubbaland dadkoodu ay yegleesheen. Isagoo la hadlayay beesha ku shirsaneed magaalada Muqdisho ayuu sheegay intaasi ay tahay gaabis ay samaysay beeshaasi oo aysan dadaal badan ku bixinin sidii dowlad goboleedyada deegaanada ay degan tahay laga yegleelayo ay waqti badan ugu bixi lahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa sheegay in gobolka Banaadir maamulka cusub ee loo waa haddii maamul cusub loo yegleelayo uu kow ka noqon doono, islamarkaasna uu geli doono guddiga farsamada ee maamulkaasi si uu ugu kala qaybiyo beelaha halkaasi dega, islamarkaasna uuba yaqaano qaabka ay wax u kala qaybsadaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii federaalk Soomaaliya, ayaa isna gunaanadkii shirka beesha Mudulood qodbad ka jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta aysan ku fakarinin sidii ay u kala yaaci laheyd isku humidii ama isku soo dhoweyntii loo sameeyey dadka Soomaaliyeed, taas beddelkeedna la doonayo inay ku dadaasho sidii kursiga ay hadda ku fadhiso loo heli lahaa beddelkiisa ama doorasho loo gaarsiin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya waqti badan ay ku bixisay beesha Mudulood, aysan aqbalaynin in dowladdaasi si sahlan ay ku burburto. Isagoo baaq u dirayay madaxweyne Farmaajo, waxa ugu baaqay in doorasho waqtigeeda uu ku qabto, la doonayana in doorashadaasi ay noqoto mid hufnaan ku dheehan tahay. Gunaanadkii shirka Mudulood waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, iyadoo warmurtiyeedka qodobadii laga soo saaray ay ugu muhiimsaneyd in gobolka Banaadir si deg deg ah loogu yagleelo dowlad goboleed, in dowladda ama dalka Soomaaliya aan la soo gelinin ciidamo shisheeye oo aan ahayn kuwa AMISOM, iyo sidoo kale deegaanadu beesha ay degan tahay in laga dhigo deegaano amniya, iyadoo sidoo kale qodobada warmurtiyeedka laga soo saaray ay ku jirtay in beesha Mudulood marnaba aysan aqbali doonin in doorasho ay waqtigeedii ku dhici weyso, islamarkaasna wax muddo kororsiya aysan raalli ka ahayn.
Arrimaha amniga, beelweynta Mudulood Waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhowaynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiidha dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimaha bulshada. Shirku wuxuu soo dhowaynayaa islamarkaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha, si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas.
Weli daawadayaal, Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Markana guddoomiyaha aqalka sare ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo been abuur uu sameeyey guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uu ku dalbaday oo islamarkaasna uu dalab ka hordhigay madaxweyne Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in si deg dega baaritaan loogu sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka ee dhowaan golaha shacabka uu gudbiyey. Qoraalka xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ka soo baxay waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay in aan la sii marsiin xildhibaanada aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan.
Xeerkaas lama dhaqangelinayo inta baaris habraaca dastuurka waafaqsan lagu sameynayo ee qodobka 85aad iyo qodobka 90aad farqadihiisa, waa farqadiisa F ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku soo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare shax muujinaysa wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka iyo meesha laga saaray. Guud ahaan inaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, ha ilaawinin inaad subscribe tiraadiin, si lamida aad gambaleelka taabateen si aad u hesheen macluumaadka u dambeeya halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.